Baan leenahay uun nin walbaba meeshuu jooga naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday qoorweynkiin qoorqabad biyo kuma cabto, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, sida alliya sidii uu ku helayo waa ku helay iyo u maraya.
Waa tahay daawadayaal, saad maqlayseen baa maanta waxaa ka dhacay magaalada Geeriso weerar ay qaadeen maleeshiyaadka ciidamada Somaliland, islamarkaasina ay ku rasaas ay ku fureen dad shacaba oo ah dad rayid ah oo aanan geyin in rasaas lagu furo. Si aan haddaba warar dheeraad aan u helno, waxaan khadka telefonka aan ku wareysanay xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ama golaha deegaanka. Xildhibaan, soo dhawow, Waaruf TV na ku soo dhawow. Bal waxaad inooga warantaa xaaladdu waa sidee, wararkii u dambeeyey xaaladaas bal nooga waran magaalada Geerisa saaka maxaa ka dhacay, see wax u dhaceen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa xildhibaan Sahal Cali Biile. Baan joognaa, dad la soo weeraray buu nahay. Difaaca iyagu waa sugan yahay, alxamdulilah. Xaafadaha iyo shacabkii waxaa lagu weerarayaa qoryaha noocyooyinka kala duwan, gawaadida gaashaaman noocyadiisa kala duwan. Ciidan dhinac walba iyo jiho walba waa isku habar wacday. Magaaladii Geerisa waxaa la rabay oo qorshuu ahaa in dagaal qorshaysan lagu qaado, shacabkaa la barakiciyo. Nabadayn baa la wadaa baa la yidhi. Nabadayntaa la waday iyo gubashaa la dhigayna waxaa ahayd qorshe shirqool ah oo la rabo in waxa weeyaan lagu barakiciyo ummaddan. Ilaahayse ma odhan iyagu waxbay qorshaysteen, waa ise dhici weyday. Ninkii haatanna qoryihii nuucyinka kala duwanaaba hadda dagaalku waa laga yara joogsaday, hadda soo socdaayo haddii ay isku urursanayaan hadda ciidanka militarigu. Dagaal dambe iyo rogaal celin dambe rabaan inay shacabka ku soo qaadaan. Magaaladiina shacabkii iyo maatidii midba looma aaba yeelay. Ilaahay dhinacuuga bay ka baxeenaado. Saaka iyo shalayba weerarka ayagaa lahaa. Waa shacab waxa la weerara aan hubaysnayn. Guryaa la targetgariyey, guri baa habeen hore la gubay, gurigaana ciidanka iyaan lagu tuunsannahay inay iyagu gubeen, waayo dhacdo lamidabaa saaka ka dhacday guri halkan Ciise leeyahay. Guri u dhow waa 8-dii subaxnimo waa la gubay, kadibna markaasuu weerarku ka dambeeyey ku xigayba.
Marka howlgal qorshaysan bay ahayd marka waxay diyaariyeen raggu.
Waa howlgal qorshaysan sidii lagu geli lahaa iyo waddadii laga geli lahaa, wax qorshaysan bay, waxa weeyaan xisaab xidhan bay ahayd oo ciidanka militariga waxa weeyaan iyo dowladda xukuumaddu ay isu ogaayeen. Kuwo Ciise ku waxa weeyaan matala iyo kuwo waxa weeyaan iyo kuwo kaleba, dhammaan xukuumaddu waxa weye isku jirtaayo, waxa weeyaan reer walba waa leedahay. Waxaa qorshaha way kuway ku wada socdeen, wayna ka wada shaqeeyeen, wayna ogaayeen. Waxay shade ka helaan bay leeyihiin.
Waa tahay.
La yidhaahaayo anigu ka tegay mayna, ciddii noogu timiday baa ka tegey.
Waayahay, bal dee kolley dagaal baa dhacay, khasaaruhu waa sidee bal xaq?
Xaggeenna wax khasaaro ah oo badan, guryo la duugay oo dooqorigii weynaayo shiilkii lagu burburiyey laba guri mooyaane, wax dhaawaca oo waxa weeyaan soo gaaray ma jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxa ciidanka qaranka xaggooda waxaan maqalay ciidanku waa soo urursanayaa oo gurmadkuna xagga sare ee galbeedka waa ka yimi. Qorshahaasi waa hadda waa hordhac, kolley bilowgiisii u dambeeyaa. Waxaan bay leenahay uun nin walbaba meeshuu jooga naftiisa iyo sharaftiisa iyo qalbigiisa ha difaaco, ise meel kastuu jooga ha isaga yimaado. Waa la damcay, waxa weeyaan waa 30-kaa sanaba waxaan waa socday. Laguma ogolo waddankan inaad joogto, waddankan inaad joogto oo degaato, xuquuq ku yeelato inaad lama rabo.
Marka maxaa la gudboon dadka, maxaa la gudboon Suleiman xildhibaan hadday sidaa tahay?
Halgaan oo waxa weeyaan ay wax iska bixiyaan oo ay jihaadaan oo sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan iyo dumarkooda iyo carruurtooda.
Waa tahay, dadka halkaa joogo ee shacabka siday ugu diyaarsan yihiin difaaca dhulkooga inay iska difaacaan?
kooxahan cadowga ah ee birimageydada laynayo?
Rag iyo dumar waa loo diyaarsan yahay, lamana kala tegayo. Ilaahay baa deeqdahaye. Guryaha afar inta guryaha la gubay waa war ka haysaa, kamay hadal, dowlad ka howlgashay ma jirto. Waxaa dhibaato dhacayna waa guryo la gubay baa lagu oranaya, laba guryo weliba marmarsiiya ah weeyi waxaa kusaar lanooga dhiganayaa. Eeg hadda gobol baa halkan yaa la rabaa in la dhigo. Dadka aad gogasha ka rabto inay soo fadhiistaan, dee maxabadaad ku soo fadhiisini. Adeero, waxaan leenahay qoorweynkiin qoorqabad biyo kuma cabti, ninna lama khasbi karo. Nin walba xuquuqda uu halkan ku leeyahay lama duudsii karee, sida alliya sidii uu ku helayo waa ku hela iyuu u maraya.
Soo dhawaada akhyaaray. Sida aad daawanaysaanba, beesha Ciise hanjabaad culusna way dirtay, sidoo kaleetana jabkii ay ciidamada Somaliland u geysteen ayay ka sheekeeyeen. Waxaana saacadii u dambeysay la sheegay ciidanka Somaliland ilaa iyo shan askari oo meyd inay kaga carareen dhinacaas iyo deegaanka Geerisa. Sidoo kaleetana beesha Ciise jabhadooda ay la wareegeen deegaanka Geerisa. Waynu dul istaagaynaa barnaamijka. Waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni uu soo dhow. Saacadii u dambeysay ciidankii Somaliland ee xasuuq ka geystay deegaanka Geerisa ayaa laga kiciyey. Sidoo kaleetana shan askari oo meyd ayaa la sheegay inay kaga carareen dhinacaas iyo deegaanka Geerisa korkeeda. Ay isku dayeen inay la dagaalamaan, laakiin jabhadda beesha Ciise oo qoryo BKM ah iyo sidoo kaleetaba qoryaha akayga kaga saaray, muuqaaladoodiina soo bandhigay, waa kay ka hadlayeen ay sheegeen qoriga akayga ah ee ninka Ciisaha u wato inuu ka awood badan yahay ninka ee Somalilandka ee qoriga bashiikaha ee gawaarida ku xiran wata. Arrintaasi soo halis weyn ma keeni karto? Sidoo kaleetana ciidanka Somaliland xaggee ku dambeyn karaan baa is leedahay?
Haddaan u mahadsan tahay. Horta shalay iyo daraadba dagaala ayaa ka socday gudaha Somaliland, gaar ahaan dhanka iyo gobolka Salal iyo Xari iyo meeshaan lagu magacaabo iyo Awdal. Dagaalo ayaa ka jira. Dagaaladaasna waxaa sababay ciidanka Somaliland markii ay weerareen Geerisa. Geerisana waxa waaye waa deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, beesha Ciise ayaana degan, halkaas ayaana lagu weeraray. Markii la weeraray waatii dad dhowrna laga dilay, dhowrna laga dhaawacay, xaaladdu isbedeshay. Maanta ayagana Ciise rogaal celinay sameeyeen, dagaal toosa ayaana ku qaadeen nimanka la yidhaha ciidanka Somaliland. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal ba'an, shan askari oo meyd ah ayay ka carareen, kuwa dhaawaceen way qaateen oo iyagana dhowr lagu sheegay. Marka xaalad aad u jahwareer ayaa meesha ka dhacday. Beesha Ciise waxay sheegtay inay mar walba ay dhici karto inay dagaalku u socdo. Waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeyna usoo jeesteenba inay Somaliland meel saaraan oo dagaal culus ay la galaan. Waxay yidhahdeen qoryaha dhashiikayaasha ilmaha yarka ku dhex ridaysaan, annaga kanaan kaga adagnaa, dabajeexan iyo waxaa nooga adag yidhaa AK-47-ka. Ha ku kadsoominay dheen mar kale inaad soo gashaan dhulkan maxaa la yidhaha Salal iyo Awdal, dhulka Ciisaha ay degma imaan kartaanay dhahan. Dagaalku markuu weynaaday deegaanka Asoli iyo deegaanka Xariirad iyo deegaankan kale maxaa la yidhahdaa deegaankan la yidhahdo asagana dagaalku ka dhacay Geerisa, dhulkaasoo dhan ciidanka waxaa isku fidiyey Ciise. Xaaladda marka ma sahlano. Dhanka buuraha xataa Heemaal ilaa Cabdiqaadir, dhulkaasoo dhan ilaa Jiri waxaa la wareegtay beesha Ciise. Ciidanka Somaliland waa isaga carareen, dhanka iyo Boorama ayay u carareen sida la sheegay, wayna u adkaysan waayeen rasaasta nool nool ay meel walba kaga soo dhacayso. Ciise dhowr jihay kasoo galeen. Deegaanka Geerisa banaankeeda ayuu dagaal ka dhacay meel 10 kilomitir u jirto. Kadibna ciidanka Somaliland waa iskaga carareen. 30 kilomitir meel hadda u jirto ayay ciidanka Somaliland isku aruursanayeen sida la sheegay. Waxayna rabaa dagaal rogaal celis inay soo qaadaan. Xaaladdu ma sahlano. Ninka la yidhahdo waxaana afkiisa ka yidhahda halalaya beesha Ciise, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa afkiisa ka dhahay. Wuxuu yidhahda Ciise tabashaan qabnaa, tabashadeena Cabdiraxmaan Ciro waa inuu naga soo garbaxay dheh. Saas markuu yidhahda laayo yiri nimankaas niyo weerar toosa lagu soo qaaday. Arrintaas waxaa sheegaya Liibaan Xuseen Alcadaala oo asaga Cabdiraxmaan Ciro adeer u yahay ayaa afkiisa ka caddeeyay. Wuxuu yidhahda Ciro asaga amray in la weeraro oo beesha Ciise la lahay. Marka dagaalku halkaas ka bilowday, xaaladdu waa adag tahay. Haddana waa lasla siqayaa, Boorama layskula sii socdaa. Ciidanka maxaa la yidhahdaa Ciisena way soo gabagabayn doonaan nimankan Isaaq ee dhibaatada ka wada deegaanadaas, inay soo gabagabayn doonaan aniga aaminsana. Haddaba 30 kilomitir hadday ceersadeen, maxaa la dhihi karaa mar dhow Boorama dabada la galayaan, saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaasi ciidanka Somaliland oo jabca xoogan loo geystay saacadii u dambeysay iyo la xogaala noola soo xiriiroo sheegay in deegaanada Geerisa iyo sidoo kaletaba Usuli iyo deegaamo kaloo tiro badanba beesha Ciise ay kasoo qaadeen dagaal culus oo ay ciidanka Somaliland ku qaadeen, maadaama ay ciidanka Somaliland isku dayeen dadka shacabka iyo carruurta yaryarka ee lagaga tegay deegaanka Gaarisa inay laayaan, qoryo waaweyn oo ay maxay BKM ugu weyn yahay iyo sidoo kaletaba dhashiikayaal gawaarida ku rakibanna ay u adeegsanayeen maalmihii u dambeysay. Dad tira badanna halkaasi ay ku dhinteen ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay in ciidanka Somaliland lagu jabiyey, xaalad adagna ay deegaamadaasi ka jirto. Beesha Ciisena ay go'aan ku gaartay cid walibeeta oo ciidanka Somaliland ama beesha Samaroona oo isku dayda deegaamadaasi inay soo gashay inay dagaal toosa kala hortegi doonaan. Wixii xaaladaas kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Waa sidee adigu fikirkaagu? Ma Ciisa khaldan oo ciidanka Somaliland ayaa weerar khaldan soo qaaday, mise Ciise ayaad is leedahay ayagaa dhibaatada wada oo ciidanka Somaliland ayaa saxan? Barta commentiga fikirkaaga noogu cabir.
Xaaladan xaggee ku dambeyn kartaa? Iyadana barta commentiga fikradihiina noogu cabira, barnaamijkana like ku dhiirigeliya, sidoo kaleetana nagu soo biira. War wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan bartanada YouTube ay ku daawanaysaan. Barnaamij yargalay meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij wada kuda kulmi doono. Nabadgelyo.